Ku dhowaad hal sano iyo bar kadib tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ee si rasmi ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo inuu yahay mid ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu booqan doono magaalada Laascaano, taasoo dhalisay falcelino badan, hadalhayn siyaasadeed iyo su'aalo ku saabsan macnaha iyo saameynta safarkiisa ee siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa 6dii Abriil 2025 xaqiijiyey inuu booqan doono magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in ujeeddada booqashadiisu ay tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeenna sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno.
Safarka Xamse haddii uu rumoobo, wuxuu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee booqda Laascaano tan iyo booqashadii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre 1980-meeyadii. Laascaanood sidoo kale waa magaaladii lagu dilay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 15kii Oktoobar 1969kii. Marka laga soo tago taariikhda magaalada, hadda magaaladu waxay wajahaysaa xiisado dheeraad ah iyadoo ay jiraan caqabado siyaasadeed. Magaalada waxaa ku hardamaya dhinaca siyaasadda ee kale ah maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo oo ay dowladda Soomaaliya aqoonsatay iyo Puntland iyo Somaliland. Laascaanood ayaa ah caasimadda SSC Khaatumo oo ah maamul kumeel gaar ah oo ka kooban gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasoo aqoonsi ka helay dowladda federaalka Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadkii 2023, markii isimada deegaanadaasi ay ku dhawaaqeen inay yihiin maamul gooni u taagan oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland, balse hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu horey u sheegay inuu diyaar u yahay soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuu caddeeyey in dadka ku nool SSC Khaatumo ay aada ugu faraxsan yihiin booqashadiisa.
Waxayna aada shacabku u soo dhoweynayaan uguna faraxsan yihiin imaanshaha, muxuu ahaa, prime ministerka, waana u diyaar garoobayaan.
Dhinaca Somaliland, booqashada ra-iisul wasaaraha ee Laascaano waxaa loo arkaa mid daandaansi ah, colaad abuur ah iyo xadgudub ku ah Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Cali ayaa sheegay in Somaliland ay difaaci doonto qarannimadeeda iyo wax kastoo ay ku qaadataba.
Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah.
Inkastoo booqashadan wakhtigeeda rasmiga aan la shaacin, haddana SSC Khaatumo ayaa horey u sheegtay inay isku diyaarinayso inay noqoto dowlad goboleed rasmi ah markii 2 sano ay u buuxsanto, isaga oo buuxinaya shuruudaha federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa ku jirta meelaha ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka qabanayso doorashooyinka qof iyo codka ah, taasoo ay si joogto ah uga hadashay. Dad badani waxay qabaan haddii ay dhacdo booqashada Xamse ee Laascaano inay saameyn weyn ku yeelan karto siyaasadda Soomaaliya, iyadoo loo arko inay keeni karto isbeddel siyaasadeed oo weyn.